Isagii balbashaabaa layidhi. Adduunkana waxaa qofka waxaa lagu ducaystaa, ilaa waa naga dhigin kuwa meeqaanka liita ee af Soomaaliga fasili kari waaya. Ilaa waa naga dhigin kuwa meeqaanka liita ee af Soomaaliga fasili kari waaya. Waxaan arkayay dad fara badan oo hadal aan u dhoweyn ii doonayay Suldaan Caddo Gude inay ka dhigaan intuu may qaatay reer caaye. Adeer, isaga iska daayo. Aniga oo social media ku jiroon xilna haynin bay hooyaday macaan iyo aabbahay agtiisa aan akhlaaq iyo idaab kala imiyo, qabiil weliba sharaf iga mudayey. Hadday Habar Awal tahay iyo hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday Dhulbaante tahay iyo hadday Ogaadeen tahay iyo hadday Samaroon tahay iyo hadday ummadda Soomaaliyeed tahay, qabiil weliba sharaf iyo karaamiye cisi buu iga mudan yahay. Eg, anigii baa sidaa u hadlaya jabadka ahaa. Maxaad u malaynaysaa suldaankaygiina? Yaad si af Soomaali u sheegi kartaa? Inta naga dhiman Ingiriiskii baanu ku ayaa lagu yidhi inta kaa dhiman Cadde Gudo iyo u doono. Wixii naga dhiman Cadde Gudo iyo baan u doonanaynaa buu yidhi awowgaa. Asaad saaka doonaysaa baraha bulshada ama aad doonaysaa TikToka inaad annaga aad af Soomaaliga dudo adigu oo sida doonto adigu ugu isticmaasho raggii af Soomaaligaba lahaa. Dee adeer, nagama kaa qabato. Waxaad leedahay waad leeday. Qabiil welibana sharaf iyo karaamuu mudan yihi. Habana walla dadka iyagaa ugu sharaf badan. Anigu dee ma ihi Muusoo kale oo dee anigu naas baan jaqay. Ma fahanti? Anigu naas ayaan jaqay, naas inan Habara wala baan jaqay oo ilma xalaal baanay. Suldaan Xasan naagtayda laguma xidheen hadduu Ciro dowlad haysto, hadduu Siiraanya haystoon ku jirana laguma xidheen, haddii uu Faysal haystana laguma xidheen, hadduu Cabdirisaaq Dhulbahanti madaxweyne yahayna suldaanka Suldaan Xasan agtayda laguma xidheen. Aniga Suldaan Ayaan loo Xiise Muusana agtayda laguma xidheen. Ceebta iyo hadalka lagu leeyahay Muuse, bal inta gooruu waxgalay baan kuu sheegayaa, dhegayso. Wasiirkii buugga qoray Garxajis baa dhalay, nin Sacad Muusena uu ahaa. Hooyadii buugga ku qorayay maanaa ceebta kula soo doonta. Horta laydhka maanaa kula soo doonta, laydhka maanaa kula soo doonta bay kula tahay. Kii hablaa Maxamed Xasan Dalab ku dalbaday askarta ee dabeetana buurta kala jeexan imakaan kuu daaraya iyagoo barooranaye, hablaha Nuux Ismaaciile askartii baaskoolada la dhacaysay xukuumadda Muuse ahayd, hablihiisana way ahaayeen. Naaskana xabad baa lagala dhacay, baaskoolad baa lagala dhacay iyo qori. Waa xukuumaddiisa hadda, ma aha Habarawal. Caddagude iyo Cadar waa ilmaadeer. 9 bilood baanu sidanay waxaa xabaasha Sacad Muusena wuu tagaa ee Nuux Ismaaciil. Eeg, ceebta isagaa kuu soo duway ninka Sacad Muusow. Haboodin dadkana ha iskaga dhigin wax kale. Ilaahay baa kula damcay markuu Muuse keenay ceeb iyo foosto gobolo iyo tiimba. Haddaad damqanaysa maayo, haddaad boodaysa wixii mar kalena casaan noqo. Midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, madaxana diga ku soo shubo, waxaad macnaysaa. Habarawal waa dad la yaqaanoo sharaf le baan kuuri, karaame iyo cisiba mudan. Madaxweynahan lala hadlayo xukuumadda haysta ee Laascaanood qabsan kari waayey ee dowladdii loo dhiibay iyo dowladdii intaasoo madaxweyne Daahir Riyaale u dhiibay iyo intaasoo madaxweyne isku bedeleen Gooja Cadde dhaafi kari waayey, ee dabeetana wasiiradiisuna ay habluhu buugga ku qoraan, waxna hablaha Maxamed Xasan Dalab qori dabadii la dhacaan, gig gig gig. Maadaa dafiri karaa? Habla Sacad Muuse may hayn miyaa? Habla Habarawala may hayn miyaa? Habla Nuux Ismaaciila may hayn miyaa? Habla may ahayn miyaa kuwii qaylinaya hoogayay baayaydahay may ahayn miyaa? Kuwii buugga lagu qorayey habla Isaaqa may ahayn miyaa? Habaryarihii may ahayn miyaa? Muuse markuu suldaanka xidhayey uu xidhayey yaa waa anigoo ayaan la xidhaa, waa anigoo Suldaan Xasan xidhaa. Bal ka war oo dowlad haysta. Dee naas maan jiqin inan Habarawala, inan gumeed inan gumeed dalay baanay oo Garxajsa. Inan gumeed inan gumeed dalay ayaanay markan Suldaan Xasan xidho, inan gumeed inan gumeed dalay ayaanay markan Suldaan ayaan la xidho. War miyaydan maxaad doonaysaan ee aad doonaysaan ee baraha bulshada u odhanaysaan, ee aad doonaysaan ee baraha bulshada u odhanaysaan? Caddo Gudaad iga dhaadhicinaysaa. Isaaqoo dhimi waa daawanayay, Soomaalo dhimina khudbadiisa waa haysaaye. Caddo Gudaa reer caayay armacay, Habara Walna macaayin. Muuse waa munaafiq buu. Siduu ku yahayna aan kuu sheego, siduu ku yahayna aan kuu sheego.
Kelmadda aad leedihiin Habar Jeclaa la yidhi jannadayna geleed waa tolkan hadday jannada galaan. Siiraanyana Caddo Guda ma xidheen. Siiraanyo wuu haystay isagoo Suldaan Maxamed xidhaya ama suldaan ina Xisiqane xidhaya ama suldaanin Caddo Guda xidhaya ama sulaadiin xidhaya ama qaar Sacad Muuse xidhaya. Miyaad aragtay xukuumadda Muuse mooyaane? Dee ninkana xukuumad buu haystaa, ha ahaada reerkee, xukuumad buu haystaa. Siiraanyaa la caayayey, marwadiisaa la caayayey. Yaa caayayey? Caliguray baa caayayey. Yaa caayayey? Samaalaa caayayey. Yay caayayeen? Inantooday caayayeen. Yay ahayd Aamina Welis. Miyaynaa hore wala Ciise Muuse ahayn? Mahmaadu ku dhufanayey sawdigii arkayay nimankii siyaasiyiinta ahaa ee Kulmiyahan dambe ahaa waxay ku hayeen Siiraanyo daabshi la dhigan, yaan lacag la dhigan. War maxaa hadalkanu annagu nidhaahno loo duwaa ee u dudaan, ee hadalkanu annagu nidhaahno aa u dudaan, annagoo nin la hadlayna madaxweyneah oon la hadal Sacad Muuse, oon la hadal Habarawal, oon la hadal Habar Jeclo, oon la hadal Dhulbahante, oon la hadal Ogaadan? Yaan la hadalnay? Muusuu la hadlaayey. Muusena waxaa ka dhaxaysa xadhig baa ka dhexeeya. Waa suldaanku ka xishoon waayey. Sulaadiintana lagama kaco, hadalkoodana lagama kaco. Waana ninkii bari saabka Hargeysa awogii wuxuu ku yaallaa Ingiriiska, xafiiska yaal ee saantan ugu saxeexnay Ingiriiska iyabaa wada sawiran Caddo Guda awowgii oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo weydii Habar Jeclada sii maanta ah ee joogta Ingiriiska iyo Nuux Ismaaciilka jooga Ingiriiska iyo Isa iyo Arabka jooga Ingiriiska waxaad ku iyo Ayuubka jooga Ingiriiska, waxaad ku tirahdaa xafiiska boqoradda marka la galo yaa ku sawiran? Suldaankaygii baa ku sawiran, waa kow. Caddo Guda awowgii baa ku sawiran, waa laba. Saantaan ku saxeexay waxbaa ku sawiran, waa saddex. Dadkuna waa tol. Hadduu ninku Habar Jeclo ammaanay oo uu yidhi Siiraanya hadduu joogo niman buu la hadlaayey, hadalkaanad aqoonin, niman Dhulbahantaa buu la hadlaayey, labadaa reer ee wadadega ee deegaanku ka dhaxeeyo ayuu la hadlaayay. Yidhi waryaanaheen waxaan shacabkani midh ma hayo. Habar Jeclona waxay ka mid tahay beelaha Isaaq. Habar Jeclo waxay ka mid tahay beelaha Isaaq, Habar Walna beelaha Isaaq bay ka mid tahay. Beelaha Isaaq un bayna dadkani ka mid yihiin. Xukuumadda waxaa haysta nin Muuse la yidhaah ayaa haysta un buu yidhi ninkaasi. Garaadadow, annagoo Isaaqa idimaanaan weerarin, Habar Jeclo Isaaq, Habar Jeclo reeray idimay weerarin. Xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idin weeraray. Muuse waxaan gala talada gacanta ku haya munaafiqaasaa ku hayay, anigabay xidhay ee iga xishoon waayey, anigoo abtigiyo 9 bilood caloosha ku sitay. 9 bilood bay Cadar caloosha ku sitay. Waxaa uu geelii ninkii la odhan jiray oo abtiga ahaa Kooteli iyo Cadar waa ilmaadeen. Haddaan been sheegayo, Muuse way yaqaanaa. Haddaan been sheegayo, geela Kooteli iyo geela Cadar way isku jireen. Cadar reerkooda iyo geela Kooteli way isku jireen. Inana weligiibu abtiyaashii u tegi lahaa, inana weligiibu abtiyaashii u tegi lahaayo. Dadki iyo Soomaali waa isku wada abti. Suldaankan isagaa xidhay, cirkana isagaa geeyey, wixii ku dhacana isagaa isku geystay, isagaana abtigii ka xishoon waayey. Hadalku haddaba yidhi Habarawal kuma socdo. Nimankiina hadal hayow, Sacad Muusena waxa maanaan odhan, Habarawalna waxba mu odhan suldaankaasi. Muusuu sheegay niman Habar Jeclana wuxuu yidhi uun hadday meesha hayaan nimankiina garaadada ah ee garaadada ahow ee moodaya in ee dhowr jeer Habar Jeclo kusoo celceliyow, beesha Habar Jeclo hadday meesha hayn layd uu Siiraanya joogi lahaa, dalkuma sin muu noqdeen, sidii karshaalunbu iska dhammaan la sheekadu. Ee meesha nin baa haysta la yidhaahdo Muuse, ninkaasunbuu la hadlaayay. Hadal kastuu soo yidhi, ama Habar Jeclo ha soo maro ama munaafiqa soo maro ama wuxuu doonaba ha u socdo, wallaahi baanu Habarawal la hadlay. Adiguna waad ogsoontay oo waad og tahaye, jidhkaad isgelinaysaaye. Yuu kaga soo bilaabay Muuse habla dilka iyo dumar dilka iyo xishood darrida? Maxamed Xasan Dalaboo taajira buu kaga soo bilaabay oo islamtii lacagtiisu ku baxday oo inankaina noolka ka bixiyey markuu baxayey, Muuse Bixina noolka ka bixiyey markuu baxayey, oo Maxamed Xasan Dalaboo Nuux Ismaaciil oo la yaqaano beertiisa 4000 oo ciidana baa jooga. Waryaa qaaxana ciid gooja caddana wax xadkii soo qabtana ley 4000 oo khaas u yihina. Wallaahi beerta Maxamed Xasan Dalab bay ku jiraan.
Afkayga ha ka wada yeedhsiin. Waxaan ogahay, waryaa, waxaan ogahay afkayga ha ka wada yeedhsiin, nin weyn baane. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa abtayaasha inaanu ninkaasi caayin, suldaankaasi iniyo. Haddaad isku soo duwayso adigu ama aad cay doonayso, marka ood adigu cay doonayso, yaa dee adigu meelaha Ilaahay ka taytayo. Annagu se waxaanu nay sulaadiinaan dadka caayin. Qofka Garxasin hadalka aqoonini waa qof xaaraan cunay, waa qof xaaraan cunay. Ninka Garxajis ee aan aqoonin jacaylka, ee aan aqoonin hadalka, waa qof xaaraan cunay. Qof Garxaj soo reer caayay waa qof xaaraan cunay. Qof Garxaj soo tolkii caayay waa qof xaaraan cunay. Meel kastaba ha joogay, laakiin ma naqana reer cayga. Habara walna annaga haddii annagaan kama aamusnay Cadda Gudi, 700 oo nin baan ka aamusnay. Rashiid Maxamed Shaambiir iyo aniguba habarwadaag baanuna. 200 oo nin baa halkaa taagnaa oo Habar Awal dhashay. Ma garatay? Adigaan xaal ka bixin. Miyaad aragtay nin intuu isa soo taagay guri barwaaqo xaal ka bixiyey oo Sacad Muuse oo hadlay marka hooyadii buuga ku qorayey inaan Garxajsa baa dhasho Habar Yoonis oo Isxaaqe? Miyaad aragtay qof xaal ka bixiyey? War ma naqaano annagu hablacayga, mana naqaano annagu qabiilacayga, mana naqaano annagu cayga. Kelmaddaa ka xanaaqaysaane Habar Jaran ama hadday jannada gashana waa tol, hadday Habar Jeclo jannada gasho adiguna waad geli, aniguna waan geliyo. Isaaq meesha lagu xisaabayo baa laygu xisaabaya. Isaaq meesha lagu xisaabayo ayuunbaa laygu xisaabayaa. Sheekada yaan la xumaynin. Yarkanaan u soo noqonayaa Bed Madow la yidhaah. Horta Bed Madow ninkii.